Sawiradaad u jeedaan waa laba hablood oo geesiyaal ah oo weliba lafdhabar u ahaa guushii ay gaareen reer SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa labadan gabdhood oo kale ah Fahiimo Yuusuf Qooje iyo sidoo kale Raxmo Yar, sida ay dhexda ugu xirteen SSC Khaatumo si ay meeshan maanta usoo gaarto. Wax badan aan la soo koobi karin ayayna sameeyeen arrinta daraaddeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka maxay ka mudan yihiin reer SSC Khaatumo, sababtoo ah dadka haleeyada ah ee muhiimka u ah dadka waa la ilaashadaa. Fahiime iyo sidoo kale Raxmo Yar, maadaama dadaalkaas ay soo galeen, maxay ka mudan yihiin reer SSC Khaatumo? Muuqaalkan waxaan ku iftiimin doonaa labadan gabdhood dadaalka ay soo galeen oo xusid mudan iyo weliba in la sheeg sheego. Balse haddii taa markii ku horeysa, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Labadan hablood ee aad u jeedaan waa Fahiimo Yuusuf Qooje iyo sidoo kale Raxmo Yar. Waa laba gabdhood oo reer SSC Khaatumo si weyn u yaqaanaan, welibana halganka qeyb weyn kasoo qaato oo libaax leh. Reer SSC Khaatumo dad badan ayay haliye u yaqaanaan, welibana dad badan ayaa dadaalkani usoo galay iyo guusha maanta ay haystaan inay gaaraan. Sidaa daraaddeed laakiin waxaa jira dad dadka ka tilmaaman oo muhiim ay tahay in la sheeg sheego, maadaama ay dadaalkaasi dadka kasoo dhex muuqdeen, welibana dadku ay wada yaqaanaan oo bannaanka iskeeneen. Raxmo Yar waa gabar aad u da'yar oo da'da 20-ka sano aanan gaarin, balse waxa ay muujisay dadaalkeeda markaad fiirisid waxa aysan ku fikirin gabdho kale oo da' ahaan ka weyn oo tiro badan oo reer SSC Khaatumo ah. Qoriga ayay qaadatay iyadoo maalin xaaladu ay adkayd, waxayna dadaal u gashay dadkeeda in ay ka dulqaado dadka ay u yaqaaneen cadowga ee dhibaatada ku hayay. Arrintaasi ma aysan ka gaban, dadaalkaas ayay samaysay, waxayna ugu dambeyn ku guulaysatay guusha maanta ay haystaan inay qayb ku lahayd, welibana ay aad ugu faraxsan tahay wixii maalintaasi ama go'aanka maalintaasi ay qaadatay inuu miro dhal noqoy, welibana xilligan ay dadku ku raaxaysanayaan guushaas. Iyadoo aad u da'yar oo weliba ah gabar wax baratay oo isku dayi karta in ay isbitaal ka shaqayso amba ay aado meelo kale oo ay shaqo ahaan u raadsato, ayay waxay door biday inay qoriga qaadato, welibana ay la halganto ciidanka. Sidaa daraaddeed xilligan hadda la joogo marka waxay ku jirtaa dadka la tilmaamo oo reer SSC Khaatumo ay ku faanaan. Sidoo kale waxaa jirta Fahiimo Yuusuf Qooje oo dadku ay aad u yaqaanaan, iyaduna welibana ah qof muddo usoo shaqaynayay reer SSC Khaatumo oo welibana ay aad u yaqaanaan. Fahiimo Yuusuf Qooje siyaasadda ayay ku dhex jirtay, waxa ayna qayb ka ahayd dadkii horboodayay ciidanka, welibana iyaduna in ay qoriga garabka ku xiratay, furimaha dagaalka joogtay, baabuurta waaweyn dul koraysay, ciidanka mar weliba dhiirigelinaysay, kuna sugnayd xabadda meesha ay ka dhacaysay. Fahiimo Yuusuf Qooje markii Laascaanood ay gacanta soo gashay, welibana ciidanku ay meelo fogfog gaareen oo SSC Khaatumo ay xaqiijisay guusha ay gaartay, waxa ay sidoo kale aysan ka harin dadaalada ku saabsan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya looga dhadhacsiin lahaa in maamul gaar ah ay noqoto SSC Khaatumo. Fahiimo Yuusuf Qooje iyadii sidoo kale iyadoo kaashanaysa siyaasiyiin kale oo reer SSC Khaatumo ah ayay magaalada Muqdisho yimaadeen. Waxay dadaal ku bixiyeen inay halkaasi ka karkarayaan, welibana waqti ay ku bixiyaan sidii SSC Khaatumo maamul gaar ah oo rasmi ah loogu aqoonsan lahaa. Dadaalkeedii badnaa, galgalkeedii badnaa, ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in madaxda federaalku ay tixgeliyaan codsigeeda, iyada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo markaasi maqaawiir ahaa oo la dadaalayay oo reer SSC Khaatumo ah. Laakiin iyadu waxay ahayd hablaha ku jiray arrintan qofkii ugu magaca dheeraa amba dadaalkan sida weyn dadaalka u geliyey, welibana waqti badan ku bixiyey. Ugu dambeyn riyadeedii waa ay guulaysatay, waxa ayna maamulka SSC Khaatumo ay noqotay maamul gaar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay, welibana la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dadaalkeedii badnaa waa uu guulaystay. Waxay dareemaysaa maanta farxadna ay ku dareemaysaa in hawshii ay kasoo bilowday eberta in maanta ay 100% joogto, oo weliba ay aad ugu faraxsan yihiin reer SSC Khaatumo guushaas ay wada gaareen, qofkii sababta u ahaa maanta in la sharfo inuu mudan yahay. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaa marka oo gabdhahan aan kaga sheegaynaa, gabdhaha kalena aan kaga soo dhex bixinay arrinta ku saabsan in iyagu la arkay waxqabadkooda. Sidaa daraaddeed qofka haddii uu geeriyoodo wax micnaa kuma fadhido in la sheegsheego wanaagiisa, waxaad doonto haddii aad u samaysay xitaa wax micnaa ma ugu fadhido.
Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka intuu nool yahay in laga faa'iideeyo, welibana la muujiyo jacayl iyo sidoo kale haddii wax la tari karo in wax la taro oo lagu ammaano guusha uu gaaray. Laba mid waa marka, laba mid ayay arrintaasi ka dhalan karta. Arrinta koowaad waxay tahay waa mare in iyagu ay dhiirigelin u noqoto oo dadaalka ay sameeyeen ay fahmaan in loo og yahay, taasna ay shidaal u noqoto oo beri markay xaalad kale ay timaado sidaas ay u horboodaan dadka, welibana ay wax ugu qabtaan. Waa dhiirigelin qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay in arrintan la sameynayo ay arki karaan dad kale oo iyagana ku dhiiran kara wax la mida waxa ay sameeyeen gabdhahan. Iyaduna taasi waa fursad kale oo muhiima oo loo baahan yahay in dadka kale looga faa'iideeyo, welibana fursad muhiima ay u noqon karto in ay soo baxaan haliye kale oo lagu faani karo, dadkana muhiim u ah. Marka labadaas qodob oo isdul saaran ayay keeni doontaa in gabdhahan si gaar ah haddii loo maamuso, welibana la tuso wanaag iyo sidoo kale jacayl iyo weliba abaalmarin in la siiyo gabdhahan, lagu dhiirigeliyo dadaalkii ay kasoo bilaabeen meesha hoose, welibana meesha sare ay qod ka keeneen, inay muhiim tahay in arrintaasi lagu bogaadiyo. Marka Raxmo Yar iyo sidoo kale Fahimo Quuje waa labada hablood ee la tilmaami karo reer SSC Khaatumo bilow ilaa dhammaad la arkayay waxa ay sameynayeen, baraha bulshada sideeda weyn ay u haysteen, welibana ay dadkoodu u ogyihiin waxa ay sameeyeen. Laakiin in la maamuuso ay tahay wax weyn iyaduna, lana tuso jacayl badan si beri ay iyaguna u noqdaan tusaale cad iyo sidoo kale dhiirigelin badana ka helaan oo ay ogaadaan in dadkoodu ay jecel yihiin, weliba ay u ogsoon yihiin inta ay la soo mareen iyo waxa ay soo sameeyeen. SSC Khaatumo maanta waxay taagan tahay meel wanaagsan, ma xuma qaabkeeda iyo sida ay wax hadda ka yihiin. Rajadu waa ay dhowdahay, aad bayna u fiican tahay in dowlad goboleedyada kale ay ka daba tagaan. Aqoonsi way heleen, keliya waxa dhiman waxay tahay in qaab dhismeedka la dejiyo, welibana dowladnimadii iyo sidoo kale nidaamkii uu ka bilowdo SSC Khaatumo si rasmi ah. Hadda howsha waa ay socotaa, taliskii guud ee ciidanka ayaa dhisan, baarlamaankii ayaa jooga, laakiin maadaama si rasmi ah loogu aqoonsaday in hawsha ay isbedeli karto. Marka arrintu meel hagaagsan ayay maraysaa reer SSC Khaatumo. Keliya waxa harsan waxay tahay in dib loo garto, dibna loo fiiriyo dadkii hawshan bilowgeeda soo bilaabay, hawsha badan usoo qabtay, saraakiishii ciidanka, siyaasiyiintii kale, dadkii bulshada ahaa, in gadaal loo fahmo, loo garto, welibana la abaalmariyo, si weynna loo maamuuso. Madaxweyne Fadhiya ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna dadaal weyn ku bixinayaa in uu sii wado kulamada ula qaadanayo madaxda sare ee dowladda, taas oo sidoo kale guul kale ah oo reer SSC Khaatumo muhiim ay u arkaan in hawsha sidaasi u sii socoto, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ugu soo xidhanto dhanka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Fadhiye inuu ku haro magaalada Muqdisho, welibana waqti badan uu ku qaato, waa sababta maamulku uu cusub yahay oo loo baahan yahay inuusan si degdega dib ugu laaban Laascaanood, oo howlo badan oo muhiima magaalada Muqdisho ay kaga xiran yihiin maamulkiisa, oo loo baahan yahay kulamada iyo wadatashyada inuu aad u badiyo, maadaama maamulku uu yahay mid curdun ah oo weliba hadda hana qaadaya. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas waxaa muhiima inay magaalada Muqdisho ku wada tashtaan arrinta la isla meel dhigo, welibana waqti badan la geliyo sidii maamulka kor loogu sii qaadi lahaa. Waan arki doonaa reer SSC Khaatumo sida ay isku xoreeyaan oo ay dadkaasi abaalka u galay u abaalmariyaan, weliba ay u maamuusaan, iyo sidoo kale guusha ay gaareen.